Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaari, kusoo dhawaada. Maanta waxaan rabaa inaan idinkaga faa'iideeyo sidee loo sameeyaa $300 maalin kasta online. Run ahaantii, markii la yidhaahdo lacag online laga sameeyo, maaha wax saad aada usii dhib badan. Keliya waxay u baahan tahay qofku inuu fahmo sida loo market gareeyo. Channelkan waxaan uga hadalnaa sidee loo sameeyo lacag online, weliba anagoo gadayna alaabo aanaa lahayn. Waxaana ka qaadaynaa China, waxaana ka gadaynaa adduunyada. Waana qaab fudud, weliba waa maanta qaabka ugu fudud ee lacag loo sameeyo adigoo weliba gurigaada jooga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta sharafta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale. Walaalkiin saaxiibkiin Cismaan Hosow iyo channelka Hosow Pro. Waan ogsoonahay markaad aragtay titleka waxaad istiri, sidee macquul ku tahay in intani lacaga lagu sameeyo gudaheeda? Xilligan la joogo waxaa jiro siyaabo kala duwan oo looga shaqaysto adduunka, oo maaragtay qofka shaqada uu qabanayana aysan ahayn miduu intuu subaxii baxo uu meel tago oo waqtigiisa iyo energygiisaba uu kusoo bixiyo, haddana soo laabto, mushaarkiisa uu usoo dhaco bil ahaan ama isbuuc ahaan. Waxaa jirto siyaabo kale oo dadka ay ku shaqeeyaan ayagoo guryahooda jooga. Balse marka la yidhahdo anaga Soomaali ahaan gurigaa laga shaqeynayaa ama shaqo online la qabanayaa, isla markii waxaa niyadeedan kusoo dhacaysa YouTube, oo maaragtay dee qof waliba YouTube lacag laga helaa, subscribe io saartaas lagu wada hayaa. Marka YouTube lasoo dhaafa, sidoo kale isna waxaa jirto barnaamij aad iyo aad markaasi dad badan ay ugu khasaareen oo isna la dhahayay forex ama foreign exchange. Forex waan ogsoonahay dad badan oo maaragtay dee xirfadiisa iyo aqoontiisa intay fahmeen oo ka shaqaysanaya faa'iido badanna markaasi ka helay inay jiraan, laakiin waxaan ka hadlayaa khasaaraha intiisa ugu badan oo sanadkii lasoo dhaafay iyo kan bilowgiisaba markaasi ay dadku ka gaartay, dadkaasoo markaa sawir guud ma ahane mid gaar oo gudaha aysan ka haysan. Balse shaqooyinkaas online-ka hadda xilligan la jooga xitaa dadka caalamka oo dhan ma wada qabtaan. Keliya waxaa qabto dee dadka smartiga, dadka caqliga leh, dadka fahmay oo yiri marka adiga inta subxii aad baxdo ama qof aad usoo shaqeyso oo maaragtay dee maalinta ay isaga uu ku xun tahay oo kale kugu qaylin karo, yacni kolley adiga un aadan ku faraxsaneen oo sida shaqadaada oo kale aadan ugu faraxsaneen, iyo marka adiga online aa ka shaqeynayso xilliga adiga aad rabtid shaqo galayso, dee wax isku motivation ah ma ah runtii. Waan ogsoonahay dad badan oo shaqadooda caadiga ay aadaan oo jecel way jiraan, balse ha ahaato, laakiin qof waliba waa waxuu ku qanci lahaa isagoo gurigiisa joogo, isagoo familkiisa la joogo, isagoo maaragtay dee qof iirsanayo xilligan iyo xilligan waxaan kusoo sameeyay haddii kale dhahayo isagoona jirin. Qof walba inuu shaqeeyo waa wuxuu jeclaan lahaa. Waxaa jira runtii siyaabo kala duwan oo markaasi online-ka looga shaqeysto, adigoo maaragtay dee adduunka kala jooga iyo adigoo dalkii jooga. Marka dhanka forex iyo YouTube iyo meelahaas marka laga soo tago, marka waxaa jiro meel kale oo dadku markaasi ay ka shaqeysan karaan. Anigoo weliba wax ka ogaaday ayaa haddana waxaan arkay oo welibana aad aan ugu farxay wiil Soomaaliyeed oo howlahaasi ku jiro oo weliba channel u furtay. Channelkiisana sidaa arkaysaan magaciisa, channelkiisa waxaa la yidhaha Shariif Academy oo dhanka YouTube-ka. Sidoo kalena Facebookna waxa uu ku leeyahay page oo isna la yidhaahdo Shariif. Marka channelkiisa markii aan arkayna dee waxa uu uga hadlaa barnaamijyadan qofka sida uu maaragtay dee online ahaan uu maaragtay u shaqeyn karo, waxuu sameyn karo, oo weliba dhinacyo kala duwan uu markaasi uu dadka ka tuso. Tan ugu badan oo adiga ugu badan oo aniga aan jeclaystay oo yacni dhinacaas ahna waxaa ka mid ah yacni barnaamijkan la yidhahdo dropshipping. Marka isaga hadda aan wada daawanaynaa, Facebookiisa iyo channelkiisaba descriptionka hoose ayaan soo dhigayaa, aad ka raaci karta.
Waxaan u gudagelaynaa inaan dhisno storeka. Hadda storekan marka xilliga hadda coronavirus sidaan ku sheego oo aan bilaabay, 97 order aan laga soo dalbaday. Average order value waxa la yidhahdaa valuega orderka oo markii laisku daro $94 oo ay ahayd, oo itemka aan gadayna wuxuu ahaa item xoogaa qaali ah. Marka waa sidaas. Marka waxaa la rabaa marka in qofku horta marka hore uu aaminsan yahay naftiisa uu ganacsi bilaabi karo. Haddii aad tahay qof maaragtay aan shaqo haysan, ama aad tahay qof maaragtay shaqada uu ka shaqeynaya aan maaragtay aan saas maaragtay ugu sii faa'iido uusan ku haysan, ama aad tahay qof maaragtay raba inuu maaragtay qoyskiisa caawiyo ama dadkiisa uu caawiyo, videogan waxaan ku baranaynaa sidii maaragtay wax kasta zero uga soo bilaabi lahayd. Ugu horreyn horta marka hore videogan like saar, comment saar, wax su-aal haddaad qabtidna isoo weydiiye, waa in kaga jawaabi doonaa su-aal kasta oo aad qabtiin. Dad kale, dad badan waxaa laga yaabaa inay su-aalo badan ay qabaan. Marka hore su-aashaa isoo weydiiye. Waxaan maaragtay casharo badan oo taxanaan oo noo soo socdaan si uu qofku maaragtay uu naftiisa ku bedeli karo. Horta marka ugu horreeda qofka waxaa la rabaa inuu mindsetkiisa bedelo, uu u sheego naftiisa inuu maaragtay waxaan uu sameyn karo. Badanaa dadkeena Soomaalida waa dad maaragtay aad ganacsiga u yaqaana markii loo fiirsho wadamo badan oo maaragtay oo dariskeena iyo meesha rabaanba.
Meeshii iyaga ay maaragtay aqoontooda ganacsi ay ku dhammaato, ay inaga teeno ka bilaabato, maaragtay aan kasii xooga kasii firfircoonnahay. Waxaan niyad u hayaa qof kastoo ganacsigan bilaaba inuu hore maaragtay uu kala qabsanayo, uu horey maaragtay uu ka noqonayo qof businessman ah oo mindsetkiisu uu yahay mindset ganacsi. Ma ahan waxyaabaha kale oo maaragtay dad badan ay lacag ku baxshaan sida forex iyo waxaas oo kale. Ganacsigan waa ganacsi daacada, waa ganacsi alaab caadi a gadaysid, waa ganacsi maaragtay alaab physical a gadaysid, waa ganacsi qofku uu alaabta markuu helo uu maaragtay uu ku faraxsan yahay lacagta uu kaaga gatay, sidii dukaan caadi camal.
Sidaa arkaysaa hadda Cabdinaasir ama Shariif waxa uu nala wadaagaya markaa storekiisa. Videogan ama muuqaalkan waa muuqaal runtii dheer, ma aragtayna ah koorso ugu talagalay markaasi inay dadka si full ah marka ay uga bartaan sida barnaamijkan markaasi loo sameynayo. Tusaale ahaan hadda marka aad fiiriso February 13-deeda ilaa iyo June 10-keeda, waxa markaasi ay sameeyeen adiga total sale oo markaasi ah 9,000 iyo adiga $121.53. Marka isagaa runtii sharaxayo wax badan oo maaragtay kusii saabsan arrimahaasi oo adiga meesha adiga aad joogto markaasi iyo sida aad ugu dabaqi karto. Weliba linkiyadiisa oo maaragtay dhanka Facebooka iyo dhanka YouTube-kana haddii aad kala xiriirto markaasi si qaas ah aad ula xiriiri karto, haddii aad barnaamijkaas adiga aad u baahan tahay inaad bilaawdana aad weydiin karto. Runtii yani waxaa jirto dhalinyaro fara badan oo maaragtay dee wax markii ayaga ay bartaan haddana rabooda inay wixii dadka ay usoo gudbiyaan, iyo waxaa jiro dad wixii markii ay bartaan ayaga keliya markaas isku ekeeyo oo rabooda dee waxani ama mar is yiraahda dee dadku iska koobiyeeyaan ayaa lagaaga daba imaan, ama marna is yiraahda dee dad wax uma sharaxi kartid ee howlahaas ma geli kartid ee keligaa markaa sheekadan ha kugu koobnaato, dadka ayagaba markaasi ay gaari doontaa. Marka Shariifna uu ku mahadsan yahay inuu yani markaasi uu isku hawlay isagoo howlihiisi kale ay u yaalaan inuu haddana channel uu sameeyo oo marka dadkana markaa meeshii ay kasoo raaci karaan oo maaragtay dee intuu ka caawin karan uu ka caawin karo. Marka caawinta dadka uu caawinayo isagana way korinaysaa, dadka kalena waxbay ka baranayaan oo way korinaysaa. Marka waa un adiga hawl haddii adiga aad u fiiriso dee mar walba adiga aad dad badan aad haysto, bulsho community aad haysto, mar walba markaasi aad guuleysanayso. Waa marka leader fiican aad tahay oo dadka wax fiican aad ku hogaaminaysid. Marka dhammaantiin waa mahadsantiin. Insha Allah intaa muuqaal kale aan kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa nabad ahaada.